Ayaa baragna war asxaabta, intaana warbii gelinba muur haddana waxaa igu dhacday dhacdo kaloo yaab le. Dhacda igu dhacday ilaah xaalkeeda ogyahay. Mar maxaa yeelay muuqaala duubay marka islaa marka muuqaalkii aad duubay oo islaa marka inuu muuqaalka edit gareeyo meelaha oo habeen markaa islaayba waxaan ba arkayaa muuqaalka inaysan ba lahayn wax coda oo lahayn oo microphone cod dhab ii duuweyni badiyo. Hadda laakiin kan waa uu ii shaqeynaa, waa kaa huwaaniyo. Marka yeesan igu dhicinaa taagnaa marka dadaa beesan doona wadho dhibkaasaa laga soo maraa muuqaal duubista. Adina muuqaalka like masaarisa, channelkana subscribe dheysi kawar saaxiibyaalo. Warniyo iga tagniyo saaxa. Waxaa dul istaagna ciyaarta Pep Guardiola. Pep Guardiola Man City oo dhumis Pep Guardiola iyo Rodri, Bernardo Silva sidee loo daawan karaa hal ciyaareed? Ciida ma loo soo dhowmiya micnaha mise ma loo fadhiyo miya? Iyo sidoo kale waxaan dul istaagna Jose Mourinho oo usoo jawaabay arrinta Rodri, iyo waxaa kaloo ku dari doonaa oo Kamaldaari Asiri Asister Arsenal uu leeyahay sanadkan waa sanadkeedii kale oo era Arsenal eraheeda lagu jira. Arabnaa inaa kabti karinta ka dhigna reer Man United oo waxdara kala ciyaaro suuqa kala soo wareegay, suuqa ciyaaryahan kala soo wareegay 75 milyan ah ayaa rabnaa inaan dul istaagno oo aan kabtii karinta ka dhigna. Haddaada weli channel subscribe noo saar, muuqaalkan haddaada like saaran he like inoo saar saaxiibyaalo. Muuqaalka waa idiin sheegay dhibta laga soo maraaye. Muuqaal hadda aad duubay ah oo micnaha lafiyo micnaha oo cod dhanba lahaynba marka edit gare islahaynba cod dhanba lahaynba. War marka dhibkaasaa muuqaalada liil kusoo duubayo. War channelka subscribe inoo dhaaniyo, muuqaalkana like inoo saara. Marka maxaa ku socona marka Kamaldaari arrinta Barcelona? Kadib markii uu Rodri ku biiray Barcelona, waxay noqotay Barcelona xoogan ay kasii dhigtaa oo maxaa saas u leh? Bal fiiri weerarka hadday ilaa kugu dharisay Barcelona. Fiiri weeraryahan fiiris waxaa lagaa dhigaa Raphinha, Gordon iyo Lamine Yamal labada dhinac lagaa siinaa. Khadka dhexe waxaa ku joog Fermin Lopez oo kugu soo oraya, Rodri iyo Pedri dug ay kugu yihiin bano. Daaficiina marka hore waa ogeyba Cubarsi, Joog Cubarsi, Eric iyo yaa kaloo sii joogay Joao Cancelo iyo Joao Kounde. War Barcelona waxay noqotaa kule Barcelona xoogan kadib markuu Rodri uu ku biiray kasii dhigta. Waa marka warka Maldari is he hadduu imaado marka. War marka dad baa leeyihiin marka inaga taageeraha taati reer Soomaalida waxay ku nacma kase ama waxay leeyihiin bakase warniyo Rodri maxaa shaqaana ama Rodri maxaa tara? Warniyo ninka limitiisa u qor sida ninkan Jose Mourinho oo sameeyay. Jose Mourinho mar uu warar bixinayo la weydiinaya waxaa la dhahaa marka Jose Mourinho, bal ma tahay macquul ma tahay inaad Rodri idinka aa u baahdeen oo u baahnaydeen si aad u baahnaydeen oo lumiseen? Hawle taasi waa serious oo waa xaqiiqo. Rodri anaga u baahneen oo dhan weliba saa'ida u baahneen, laakiin ninka waa dhumin oo dhan. Marka oo maxaa ku dhumisay marka Rodri oo dhan? Horta Real Madrid hadee kusoo playerka hadee Real Madrid ee wacdo waa inuu laba mid uu leeyahay bis oo dhan. Laba mid maxay kaliya marka? Haya ha Real Madrid ma hay diyaar waay, goormee soo qaadana? Ha diyaar waay iyo goormee soo baxa iyo goormee flight goormee kusoo qaran, diyaarad goormee soo raaca iyo goormaa imaana bis. Labadaas mida ahayn ma imaan kariyo. Oo Rodrina labadiiba waa ka weyn oo dhahay. Markaa waa Jose Mourinho ilaa saddex jeer waxuu dhahay. Markaa waxuu dhahay Rodri ow ay Jose Mourinho ku baahnayno Real iyo dhankaana lagaaga baahan yahay. Marka wuxuu dhaw dhano ninka eedaasaa ninkaas ku dhuminoo dhaha. Marka war aniga kubadeeda ka shiko dha xaaraan bool igu tima xaaraan bool inoo Pep inoo ninka Jose Mourinho xaaraan bool yahay waa la wada ogyahay ya. Wuxuu dhahay marka aniga kubadeedu ka shiko dhaha marka xaaraan bool xilli ama imaan kara eedoo dhahay anina isaga naftirkiisa ka shiko dhaha. Marka sidaas aana ninkan aa kusoo qaadin aa ku dhimin oo dhahay. Laakiin marka saasoo dhahay marka Jose Mourinho saasoo dhahay marka Rodri marka ha saas uu xaqira, saas uu xaqira sida Jose Mourinho kale noqda oo dhaha war Rodri nin weyn waayo, ani Rodri maa dhumin inaa dhaha oo madax qabsan kartaa. Laakiin ha ila imaani Rodri maxaa sii qaanaa ama maxaas taraa ha ila imaan saaxiibyaalow. Kamaldaari aa ku raaxaysano. Rodrina Barcelona markuu ku biir aragtay see noqotay. Weeraryahan Felix Antonio waxaa lagaaga dhigaa yarkii dhaa Raphinha ama Antonio ama Lamine Yamal lagu tuura Raphinha, laakiin hadda lagu tuuray Gordon iyo kaleeta. Lamine Yamal garbaha saasay kuusoo karkarinaya dhirr oo kuusoo karkarinaya. Yamal dhinaciisoo kasoo gala, Gordon dhinaciisoo kasoo gala, ilaa deemihii raggaas ay sii dhiman yihiin. Qadka dhexna Fermin Lopez ku taagan ama Dani Olmo. Sidoo kaleeta labada ka dambeysan waxay ku noqon doonaan Joao Pedri iyo Rodri. Qadka daaficeeda dhexna waxaa waay Joka micnaha Cubarsi iyo Eric, iyo sidoo kale garabka duwa iyo Tareega ay ka kala imaan doonaan Jules Kounde iyo Joao Cancelo. Marka Barcelona waa xoogooday brother, waa xoogooday. Marka sida Jose Mourinho kale waxa qarino ninkaas inaa dhumina marabina amaba saas dhaha. Marka sidoo kale aan kusii socon marka Kamaldaari inaan kusii socon kabti kalita ka dhignaa rabnaa. War muuqaalka haddaa weli like saar, like saar, waxay naga caawinayna muuqaalka meel dheer gaari. War maxay idin dhahaya marka dhankaas iyo Premier League loo jilciya reer Man United oo kala soo wareegay 5 milyan ah. Man United iyada laftirkeed waxay u malaysaa in la soo dhisooyay xili, laakiin reer Liverpool iyaga laftirkoodna uu kasii tagay Curtis Jones. Here we go, waa ku dayay Curtis Jones. Curtis Jones waa ku dayay dhankaas Inter Milan oo mara. Marka Curtis Jones waa baxay xili, laakiin islahay markaan iyo Chelsea haddaa dul istaagna marka Liverpool Jones waa ka tagay, reer Man United ninkaasi la soo wareegeen. Sidoo kale aad dul istaagna marka Joao Pedro oo islahay marka ameen dhumiyaa reer Chelsea, laakiin waxaa la leeyahay hadeertaa wuxuu heshiis 5 sano ama heshiis ilaa 2032 uu gudduway qalin.
Ninkaan marka uma socoto, ninkaan hore u sheegay, Xabi Alonso hore u dhaho, ninkaan wuxuu ku jiraa micnaha qorshe uu ku jiraa, ninkaasna ma fasaxayo, hore u dhaha. Marka Joao Pedro heshiis ilaa 2032da oo Chelsea qalinka ugu duugay hele, laakiin reer Arsenal ayaga naftirkoodna yaana kaa reebin, hal mar inaad dul maraa rabaa. Reer Arsenal ayaga naftirkoodna yaana kaa reebin. Ninka ay doonaa Konsa ay dhahayaan, Toby Konsa waa yarkay dhahayaan, bal kabaran 2025, 2026ka played oo inuu ciyaaray 2000 oo minutes ka badan cid walba, oo ninkaas waxay ka dhigantahay Saliiba ay ciyaaraan, Saliiba naftirkood waa ka badan yahay. Sidoo kale Frederick Bat oo 70% waa ka badan yahay, laakiin ninka 73% fit ayuu noqonayaa oo 2000 oo minutes ayuu ciyaaray sanada 2025-ka, 2026-ka. Marka ninkaas Thomas Konsa weerarkan u baahaya. Marka reer Arsenal leh, war Premier League waxaa u maleysaa niyo haye. Marka Premier League waxaa u maleysaa, marka sidaas waxa leeyahay. Marka adul istaag, marka reer Man City qaladkay ugu weyn ee galeen maxaa ma kasii horta? Reer Man City qaladka ugu weyn ee galeen wuxuu yahay in ay baleyri in ay hal xilli ciyaareed ay wada dhumiya saddexdaa nin ee waaweynka ah, Rodri, Bernardo Silva iyo Pep Guardiola. War marka waxay leeyihiin saddexdaas dad kooxda dhumisa maana loo fadhino, cidda ma lagu dhex jira miya? Cishish qof celi ma la waaye. Saddexdaas raggi dhumiyaan ah waxay leeyihiin miya sanadkan waa daawana oo reer Man City daawashay leedahay. War haddaad daawo rabtana waa ku adiga ya, haddaad daawo rabtana waa ku adiga ya, bismillah, war waa ku adiga. Saddexdaas hal mar ee dhumiya kawar xilli, laakiin Bernardo Silva la soo bandhiga. Marka waa kusii socon, marka dhankan iyo reer Man City aa kusii socone. Man City waxaa la taagan yahay haddee taariikhda isa saxdo, waxaa suuragale inay Man City ay qaado goobka, micnaha Premier League ay qaato. Oo sidee loo leeyahay Man City koob qaadaysa? Haddaa ku dhahana ha iga beersanayna. Oo waxaa la leeyahay haddee taariikhda isa saxdo, Man City labada kun micnaha waxay ku guuleysan kartaa Premier League. Maxaa yeele waxaa u sahlayso in ay kooxda laga qaaday ee xanaaqi jirtay tan iyo markii laga qaaday koobkan ee xanaaqi jirtay saddexdii sano ugu dambeysay, ee iyadana qaadaysa koobka Community markii laga qaaday oo saddexdii sano 2020, 2020, 2023kii oo ay ku guuleystay Premier League saddexdii sano ugu dambeysay ee laga qaaday xilli. Laakiin lasii leeyahay, war waxaa suuragala mina Arsenal miyaa samayn karta? Arsenal sagaal jeer koobkan Community Shield laga qaaday, weligeedna ma dhicin inay Premier League ku guursato. Sanadkan miyaa suurageli kartaa? Oo su'aal isweydiinaye ya. Hore waxaa u samaysay laba koox keliya, waa Real Man United oo samaysay waagii Ferguson 1998 iyo dhowr, 98, 99kii oo Ferguson sameeyey, iyo Man City oo samaysay iyadana 2018-ka, 2019-ka. Laakiin xili laakiin waxaa soo dhexgelaysa arrintan, xili reer Arsenal hore laga qaaday Community Shield ayagoo qaaday ee Premier League ay ka qaaday ka Leicester City. Leicester City ka qaaday. Marka cidaan marka meesha fitcom ah, marka reer Man City meesha, reer Arsenal meesha fitcom ah. Marka Community Shield hadday qaadeen, weligoodba waa laga qaadi jiray, sagaal jeer ay qaadeen Community Shield, Premier League maysan ku guuleysan. Laakiin Odegaard iyo wuxuu taagan yahay, Odegaard wuxuu taagan yahay, war waxaas eer iyo waqti iyo waxaas ay dhici jireen, taasi nama qabato dha. Marka ama waxaan waa micnaha waqti wax dhici karo waa suuragal ah, ma qabato dha. Maxaa yeelay anaga waa ujeednaa saa u xoogano dha, sanadkan wax walbo inaan ku guuleysanaa rabnaa oo taagan yahay. Maruu Arteta hadlaya, isagna hadalkiis uu sii raaciyey oo wuxuu yiri, war ilmahayga uma sheegayo dhe sidee Premier League ama koob ugu guuleystaan, waxay sameynayaan anig ma furayo dhe, way yaqaanaan oo dhe. Xilli waxaa la maraa saxaba Arsenal ee laleeyahay iyada ugu cadcad sanadkan, iyadaa koobka qaadi karto laleeyahay waay kawaran. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi. War waa adduunye wala, Arsenal koobka ugu cadcad ba leeyahay. War waa arki doonaa Arsenal wixii kasoo kordho. Marka aa kusii socon, marka Liverpool iyada naftirkeeda waxay u tahay sanadkan 11 sano kadib weeraryahanadooda Firmino, Mane iyo Maxamed Salah waxay u tahay iyadoona midna iyagoona midkood ula jirin ay baasa doonaan oo ciyaareedkan ay baasa doonaan ayay u muuqataa. Oo maxaa saas u leeyahay? Maxaa yeelay saddexdood waa isu sugu jireen, Firmino toodha, Mane si joogta, waa isa soo sugu jireen. Laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu bilaabana in saddexdii weeraryahan ugu halista badnaa Premier League aysan iyagoon u ciyaareynin reer Liverpool oo u bilaabanaya. Marka reer Liverpool iyana waqti xun u tahay Liverpool, laakiin ay qarka u saaran yihiin inay qaataan. Marka Liverpool waxay kasoo kordhay u arkeenaa. War waxay isweydiinaysa, war sifeeyo, war maxaa u leedahay sidaas? Maxaa u leedahay Arsenal sanadkan horyaal way qaadi kartaa iyo ma laga yaabaa in laga qaado? Maxaa u leedahay? Bal maxaa yeelay waxaa lagu jira era ee waxay u muuqataa in lagu jiro era Arsenal, sababtoo ah saddexdii sano ee ugu dambeysay waxaa la imaatay dhibco gaaraya 248 dhibcood, ka badan cid walba. Man City ku soo xigta 240 ay maraysaa, Liverpool 226 dhibcood ay marayaan iyaga naftirkooda ya. Marka Arsenal waxay u muuqataa era inay ku jirto era ee Premier League ee ku xukumi lahayd xilli, laakiin Community Shield koobka ay qaadeen Man City saddex iyo horta guraxan ay ka qaadayeen finalkaas ee dhib ay ku qabto, sagaal jeer ay qaaday, sagaalkiina Premier League aysan qaadin oo laga guuleysanayo. Marka war Arsenal waraa jiri doona, war Arsenal see wax u jiraa? Marka dhibcahaasna waa leeyahay. Marka war era Arsenal lagu jiraa.
Sidoo kale waxaa kusoo afjara inay caawo 9-ka fiidnimo ama 3 saa hawenimo caawa waxaa ciyaari doona Barcelona, weliba Camp Nou, weliba iyagoo faraxsan oo dhoola cadeynaya. Oo sabab leh, maxaa yeelay Rodri ayay la wareegay. Kadib Rodri markii la wareegay, Barcelona oo ciyaari doona koobka Joan Gamperka, iyada iyo Al Hilal oo ku qaabili doonto dhankan iyo garoonka Camp Nou. Laakiin ninka Rodri ayaa iga yaabay, wuxuu dhahaybo: "War diyaarahay Barcelona, ready ah inaa idin ciyaaro, ready ah," dhahay. Marka waa u diyaarsano dhahay. Marka waa arki doonaa hadduu Rodri ciyaarta imaado iyo hadduusan imaaninbo, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. War asxaabta, wararkii waa anaga intaa kulmi doona muuqaalkan iyo muuqaala lamida. Sidaas iyo salaamu calaykum.